Sool iyo wixii ka dhacay waanu ogeyn, ummadduna way ogeed, Ilaahayna wuu ogaa, wax qadarana way hedo. Meeshaa dadkii ku dhintay Ilaah baa ugu talagalay.
Ceerigaabana maxaa ka dhacay? Ceerigaaba maxaa ka dhacay? Ceerigaaba maxaa ka dhacay?
Ceerigaaba inaadan wixii kala qabtaan laga daahayy waa la albaabayay dee. Eeg, Ceerigaaba wixii ka dhacay waa la ogaa.
Jin baynu kula dagaalanay. Ma jin ba su-aalaan ku weydiiyo, Ceerigaaba kugu qoran.
Ceergaabo wax fiican baa ka samaysa, waa runtii.
Soo daa.
Gobolka Sool waxaa ka socday dagaal 8 bilood, waa laynagaga adkaaday. 8 bilood baynu isdilaynay, hubu isku guranaynay.
Iyaa lagaga adkaaday markaa kuma?
Ay ahayd Somaliland. Halkaa rag baa isku arkay, waa la kala adkaaday. Ceerigaaba yaynu kula dagaalanay? Ma jin, ma dumar, ma wartay?
Maya walaal, eeg.
Yay kula dagaalanay?
Adigoo walaal eeg, horta waa adigoo eeg, adoo dabada gacanta ku haya hadli marka hore. Horta marka hore waad farxalanaysaa, markaad hadlaysana hadalka sida ragga usoo hadaloo feedhaa soo dhaafi.
Garxajisku inay caytamaan mooyaane, war Garxajis horta caytamana ninkaa caytama.
Walaal, Caadi u hadal bay, anigu waa si fiican hadal. Qofku hadduu hadalka afka soo mariyo waa lagula doodaya, markaa waa asxan. Laakiin haddaad khiyaali iyo been Laasacaanoo dagaalka bal taa laftarkeeda waa laynaga adkaaday inaad arqaali adagoo dee Ilaahay ka baqanaya. Dadku Carab maaha, waa meesha waynu ogena, waynu joognay. Heedhe, dadku tiifiye garay wada daawadaane, aduu garan may kala daawatee. Bal sidee baa looga soo adkaaday ciidanka? Sidee buu ahaa iyadoo 9 bilood meesha la fadhiyo? Miyaan ninkan afguduud ee Samaroon ciidanka soo rarin? Miyaanay hawl qorshaysan ahayn? Miyaan amarku madaxweynaha bixin? Miyaan meesha afar guuto lagaga iman? Afartii guuto mar miyaan wax hawshaasi dhicin oo hawsha hawl ciidanka aflagaadada ka daa oo Ilaahaaga ka yaab oo dadka beerta ka daa, si nin weyn u hadalaya.
30 baa layga hayaa anigu waxaan ma digo anigu ay dhegeyso, 30 maxbuus baa layga hayaa. Hadda ayaa iga qabtay, maxaa layga qabtay maxaabiis kuwa la soo daayay? Maxaa layga
Waxa eeg
ku
wani horta miyaa ku fahansiiyo meesha dhibaata.
Bal kelmadda Ma maqlaysa horta? Su'aal baan qoranaynaa.
Haa, koronta waa
Horta su-aasha ninkaad taagnaabee.
Aad iyo aad, war ninka daacad dee Ceergaabo walmuurka ka qabada jamaca hadalka dhegeysamaysid. Inaadana ninkan daacad annaga ilmaadana wax weeyaan qolyaha magaranaysa habraha wareysta oo wax weeyaan carruurtiya maatadan ku reebnaa ninkane waxba ku daalin, iska daynaadeen.
Dee marka hadda marka aflagaada mayna aflagaadaysaa lahayd muurka.
Maya, inaad wixii hala falanqeeyo, hala falanqeeyo, waan ogol in la falanqeeyo, laakiin wixii run laga sheego.
Maya. Anigu daacad waa eeg, daacad waa nin weyn, waan aqaanaa, waa nin wixiina meesha saaran oo dhan ka weyn, waa nin xogagaala, waa nin waayo arag.
UK de ninkaas waa
Adigu waxaad usoo gashay sug, adigu waxaad usoo gashay wax fiicanna sheegaysaa isku qabtaa, qofkii baad personal u abaartay.
Inaad siyo kay inta taqaano way dhaaftaa noo beel ahaan wax weeyaan meelaha kula.
Adigoo ayaa anaga maana ku garanaynaba.
Ma adigu ma garanaysa, laakiin annagaas garan annagaas madana wax weeyaan cidduu yahay baan ahay moogta marka.
Daacad maxay buu waa shashal uu miir qabay.
Waa la kala eeg, rag waa kala qaybsan yahay, ninba meel buu ku xisaabsan yahay. Marka daacad hawl gaar uu nagu xisaabsan yahay, hamoodina golayaashan maaragtay rag markay kulmayaan.
Ah, haye, muur gal waaye. Daacad waa qar, daacad waa nin oday oo wax badan oge.
War Ceergaabo saa ula soco.
Daacad waa nin badan wax badan oge. Daacad nin cuqdadaysan iyo nin qabiilid midna maaha.
Waar maya, waxa weeyaan ma yogta horta dadku inaad
War daacad waa xaqiiqa sheeg, waa xaqiiqa sheeg ninka hadalkiisa.
waxaan horta dee
Dabacadu isaaqa ma taqaanid miya? Ninka runta sheega waxay yidhahdaan hebel waa waalan yahay, dhagaxa ka daba tuur, hebel waa waalan yahay.
Oo inaad
Iyo Somaliland riwaayadda ee foostada aan ninka diiday dhowr.
Oo wax caqliga gelaya ee qofka eeg, qofka inaan wax caqliga gelaya loo sheegaa.
Dee inaad anaa xaadir
Qolada Dhulbaantaa laftirkooda.
Maya, bal inaad waa ku siinaya koronta. Maya, su'aalahan weydiinaya Ceer Gaabo, maxaa rabtaa dadka inaa u sheegtid? Waa runtiis daacad dadka ugu badan ee xiran waa Garxajis iyo Habar Jeclo. Ninkan reerkiisa dhanba 20 nin baa ka xiran. Dowladda Somaliland Muuse Biixi baa hogaaminayay. Garxajisna iyagaa ugu badnaayo ku dhintay. Dadka dhintayna Garxajis iyo Habar Jeclo u badan yihiin, qashinka lagu daray. Xitaa reerka reerkiisa dhimashadiisu way yar tahay.
Jebiyey.
Marka maxaa rabtaa inaa ummadda u sheegtid? Waxaa rabtaa inaad tirahdid annagoo Garxajisa dagaalka kumaanu jirin, annagoo Garxajisa Somaliland maanu ahayn, shalay markaanu kursiga fuulnay baan Somaliland noqonay, maantaan qarankii noqonay. Waxaas ma rabtaa dadka inaa u sheegtid?
Inaa mee dagaalku dee kuma jirin iyo haddii waa reer yidhahdaan reer kuma jirin waa been.
Haa, sidaa maxaa wuxuu ka hadla cadkaaday ku leeyahay, waana laga soo adkaaday, innagoo dhan baana laga soo adkaaday ku yidhi.
Meesha meesha wax reer Waa taasaa beena, adkantaa beena, hadalkiisa beentaa baan diiday, laakiin reer ka maqnaa ma jirin. Meesha Somaliland baa la yidhaa, reer hebel iyo xabo ma jirto waxaas. Walaa Garxajis baan jirin, walaa Samaroon baan jirin, walaa Ciisaan jirin, walaa Awal baan jirin. Waxa Somaliland baa la yidhahdaa. Ka Dhulbahantaa baa ku jira oo ciidanka hogaaminayo, madaaficda hagayay oo Dhulbaantaayo dee la garanayo. Eeg inaadan marka Somaliland adigu dadka kala jeclaysan waxaan Somaliland baad
Ma Dhulbaanta ku jiray? Ma Dhulbaanta ku jiray?
Da, da, da.
Waar madaafiicda goobta iyaga haystayba oo hagayay madaafiicda allaha bartaa ku
In Cambaashu sheegaya in Cambaash wareedhe, haddaan laynaga adkaan, haddaan layn aamuba haddaan laynaga adkaan, maxay gooja
Daacad baa iskale daacad guud
Adigu Somaliland baa waa UK buu tagay, Somaliland baa islayseen.
cadow jooga?
Aduu reeraha faraha ka qaad, iska daa. Ninkani waa
Horta haddaan iyaynu islayna, iyaynu islayna, iyaynu islayna.
Waxaan islaynay jabhad baan islaynay la yidhaha SSC la baxday.
Waa harti baan islayn, harti baan islaynayna.
Waar anagu harti ma naqaano in anagu raatiris reer beesbaa.
Horta su'aalaan ku weydiinaya.
Hadashay ninka hadlo, waad hadashay, waa lagu dhegaystay, isagana u daa, sii daa baa daaco.
Horta waxa weeye meesha hartaan isku laynay. Dagaal baa socday 8 bilood. Harti qolo kasta waanu qabanay, maxaabiis baanu ka dhignay.
Garxajisku soo dagaalka kuma jirin?
Waa way ku jireen, way ku dhimanayeen. Waxa weeye iminka anigu jifadaan 30 way ka xidhan yihiin. 7 cishadii dhaweyd baa laga soo daayay Garowe. Laba ra'iisul wasaare Xamsa lasoo raaciyo, waxa laga soo daayay Laascaanood. Waxaa naga xidhnaa 42 nin, ma fahanti? Anigu jifadaan isaa ka ahay. Waxa weeye horta taasi waa taa. Meesha waa lagu wada jiray, 8 bilood buu socday dagaalku. Harti qolo kasta waan ka qabanay. Halkaa rag baa isku arkay, waa la kala adkaaday, waanu ka soo baxnay. Maanta waxaanu joognaa dhulkaygii. Waayahay, Cerigaabay noqotay. Cerigaaba haddii laysku dilay, maxaanu xabad Cali u qaban weyne Caligeriya? Maxaanu qaban weyne xabad Reehagara? Maxaanu qaban weyne xabad Jaaca Siyaada? Maxaanu qaban weyne? Maxaa Dhulbaantaan
Xabad suwaaqroona, xabad Warsangeliya, maxaad u qaban weyda?
Maxaanu qaban weyne xabad wixii maca xaggaa ka soo yaaciye? Maxaanu qaban weyne afarta afar Naalaye Axmeda iyo Warsangeligii iyo intii meesha degaysaya? Maxaanu qaban? Taas shiciba waa magaalada dhex jooga. Teeda labaad, maxaa technical loo kala qabsan? Maxay magaalada u dimi weyday? Yaa isku dilay Ceerigaabo? Cid iskumay dilin, waa la isku dili doonaa malaa dee mid soo socda saadinaysa. Ilaahay naga haya kaana. Ceerigaabo la iskuma dilin. Dumar
Ceergaaba dagaalka yaa ka riday? Googaradihii iyo alaabtii hartiga yaa gurtay? Ma idinkaa gurtay mise?
Dee waxa dee dad isboobaya, dad isboobaya, guryo boobay wey, laakiin la iskuma dilin oo technical lama kala qabsan oo dhaawac. Eeg Laascaanood waxa lagu kala qabsaday technico. 8 bilood buu dagaalku socday, qolo kasta oo hartiya baa la qabtay. Cishadii dhaweyd waa tii lasii daynayay Majeerteen.
Ninkaan ku faraxsan, adigu ma ku qanacsan tahay inaad tiknikaadi lagaa qaatay?
Dee maya, waa la kala adkaadaa, waa la kala adkaadaa.
Ninka wuu qirtay. Waa laga adkaaday.
Waa la kala adkaataa, La soo fadhida.
Cali Xijiijlo, adigu ninka maxaa u daba
Haddaynu imika labadeenu isdilo, imika eeg, haddaynu labadeenu isdilo.
Ninka wuxuu yidhi labadan haddii isdilla mid baa adkaan lahaa, waana naga adkaateen, wuu qirtay.
Oo dee mar kasta isagu hadduu Habar Awal yahay mar kasta laga adkaanaya.
Bal waa hagaageenaya, yaa isdilay markaas? Yaa ta kala adkaaday? Yaa isdilay?
Maya, eeg, indha badanaan indha badane, dhuuma badane mar kasta adigu laga adkaadaya.
War heedha, adigu Cali Xijiijlaa tahay, Isaaq maxaa ku dhex geliyay? War balaayaa nagu dhacday.
De UK sugde inaad eray UK sugde. Adigu mar kasta ma laga adkaanaya?
Super daacad baa weydiinay. Daacad Cali Xijiijla ma taqaanaa? Ninka Habar walba weydiinaysa.
Dee habeer iga dhaaftay, qabiil baad caaw dhan caayaysa.
Cali maxay?
Cali Xijiijla wax la yidhahda ma taqaanaa?
Cali Xijiijilaa.
Ha.
Inaad eray de UK
Dadka cid walba waadna baraysaa, dadka haysataan na bari. Nin Subeer walabaan oo ay rashee cid iyo caadi ay bar Maxamuud Saleebaan iyo waxay ka sheekeen.
Dee ninkii caawa dhan laga celcelinaya Cali Xijiijlaan hay buu ku leeyahay.
Inaad eray UK jooji.
Inaga
Hinjiye ma taqaanaa?
Ninkii iska daadi.
Hinjiye ma taqaanaa qabiil?
Ogaadeen buu galaa markaa.
Hinjiile.
Maya, Majeerteen buu galaa.
Hinjiile ma taqaanaa? Anuu hinjiilaan ahay, hinjiile hinjiilaan ahay, hinjiile.
Naga daa haddaba
Furkucaag bay magta isla bixiyaan qolada furkucaag.
Waa kuwa Majeerteenku caayi jireen, iyagaa caayo Majeerteenka yihiin baa iyagoo idhahdeen gumay dad yar yaraayo.
Furkucaag lay magta isla bixiyaan qola furkucaag la
Baashaa naga leexinina, baashaa naga leexinina.
Waxaan kuur waa la kala adkaadaa, laba nin oo isdilay way kala adkaadaan. Ma imika meedna la yaabatiin, imika jaahilatiin.
Maya, daacadow, adigu waxaad ku qanacsan tahay waa layga adkaaday, waa layga adkaaday.
Oo haddaa miyaan haddaa maxaa idhahdaa soo taa aad aragtay laga adkaaday?
Maya, dee adiga wixii Somaliland oo dhan 30 sano la dhisiyey oo mar kasta magaalo iyo tuulo la qabanayo kilomitir horey loo socday, adigu waa laqday oo gadaal ba u socotay. Waxaa la fadhidaa meesha tan waa layga adkaaday, jilicsan baan ahay, saas caawna la fadhidaa.
Markii horeba in Cigaal baa sameeyey Somaliland, waxba taariikh baad hayne. Markii horeba yaa oo keenay ciidanka? In Cigaal baa keenay markii horeba feerastigiiba. Marka waxa weeye adigu furcaagow naga raallihow, furcaagis ma soo gaadhin.
Daacadu, adigu Soomaali xitaa matii, Oron baa tahay. Maxaa ka hadlaysaa? Habar Awal baa tahay, Oron baa tahay.
Anu Ciise Musaa baan reer Berbera.
Xaggee Ciise Oron baa
Adaa igu sheegi karaa Oroma xaggeed ku soo gaadhaa?
Oron baa tahay adiga dee waa
Ayaan ahay anigu horta iyo ciddaan ahay horta.
De Habar Awal haddaad tahay, Oron baa Isaaqa ka tahay.
Anu nin Subeer Awalaho Ciise Musaa baan reer Berbera adeer.
Ilaahay baan kuu dhaariyey, Soomaali xagee ma Soomaali xasiid cunta iyo lo dhaqataa jirta?
Aadan xasiidiba xaggayga kama baxday, dad kala baro horta. War waxaan muxuu ahaa niyow?
Dee waad waalanta daacad, adigu Cali Xijiijlaad leedahay baro cid waala.
Horta inaad yar daacadow soo
War ninkan ha la yaabin, xasiigta wuxuu ka maqlay TikTok buu ka maqlay iyadoo laleeyahay Habar Awal.
oodu sida inaad u kala sarraysaa loo kala guraa baa la yidhi.
Inaad dee kolley Habar Awal waa reer ballaadhan, ama Subeer Awal reerka kale idhaahdo, gaar ahaan Subeer Awal baaba dee reer ballaadhan oo Xuseen Abokor iyo maxaan ku dhahdaa inta ilmaha afarta ilmaha Abokor iyo adeerkood. Inaad afartaa tee baa tahay adigu?
Ciise Muuse aan anigu, Ciise Muuse, Ciise, Ciise.
Ciise Muuse. Dee nin haddaa waxaa tahay nin ganacsado xeeb labaa tahay marka.
Ma daanyeer, ma daanyeer.